Isla bishan aynu ku guda jirno 600 oo geed baanu ku beeray taliska guud ee ciidanka booliiska.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeenu dal cagaaran noqdo.
Markaa runtii dhirtu ahamiyad badan bay ku leedahay inay, ma garanaysaa, cimilada, isbeddelka cimilada inay yarayso oo ay tu joogto ah ay ka dhigto oo dhexdhexaad ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan masti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oon ugu horraysiinayo wasaaradda leh xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, salaan kadib, arrintan lagaga hadlaayo maanta, beerista dhirta ama iyo ilaalinta deegaanka, runtii waa arrin qarankeenna lafdhabar u ah. Annagu ka boliis ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga. Maanta wasaaraddu dhirta ay nagu wareejinaysana inaannu beerro diyaar baanu nahay. Horena waxaannu u beernay, isla bishan aynu ku guda jirno 600 oo geed baannu ku beerray taliska guud ee ciidanka booliiska. 600-daa ee geel, mudane madaxweyne, dhulkii bannaanaa ee taliska guud oo aannu shaqo duba habayna dub ugu samaynay iyo reform ayaannu dub ugu beerray oo dhammaan aanu ka dhignay dhul cagaaran oo qurux badan. Waxaananu diyaar u nahay inaannu dhammaan gobollada doorkayga ka qaadanno insha Allah. Waxaannu dareensannahay inay dhirtu tahay huga dalkeennu haysto oo dhirkaynu hodan ku nahay. Haddii aynaan ilaashan dhirteenna iyo deegaankeenana, uu dhalkeennu isu beddeli doono xaaluf. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa dareenkaa aanu la wadaagno wasaaradda, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, si guud kaalinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta kaga aadan ilaalinta deegaanku waxa weeyaan in lagu wacyigeliyo dadkeenna guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadka miyiga jooga, dhowrista dhirta, maadaama dhirtu caafimaadkeenni ku jiro, cuntadeennii ay ku jirto, cimiladeennii ay ku jirto. Ilaalinteeda mas'uuliyad weyn baa inaga saaran. Xaalufka ugu badanna meeshuu ka dhacaa waa goobaha miyada. Madaxweyne, miyiga dadka joogaa waxay aada u dhegaystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo tuulo kasta oo dalka ka mida gaadha. Barnaamijyada ugu waaweyn ee ay ka dhegaystaanna waxaa ka mid ah barnaamijka ilaalinta deegaanka oo wiiggii hal mar ka baxa raadiyaha iyo TV-gaba. Hortaada madaxweyne, waxaanu ku ballan qaadaynaa, iyadoo aanu fulinayno siyaasadda ku wajahan ee aad ku hogaaminayso xukuumadda iyo guud ahaan qaranka dhowrista deegaanka iyo dhirtaba, in barnaamijkii bixi jiray wiiggii hal maalin inaannu 2 cisho ka dhigi doonno, si dhirteennu ay u noqoto iyo deegaankuba mid dhowrsan. Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu madaxweynaha hortiisa ka ballan qaadno inaannu fulin doonno siyaasadda uu ku hagayo kuna hogaaminayo dalka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeennu dal cagaaran noqdo, dal lagu soo hirto oo goobaha dalxiiska iyo quruxda iyo bilicdaba hogaamiye noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Maanta runtii waa maalin qiimalo weeye oo aynu xusayno ahamiyadda ay leedahay dhirtu. Waxaynu la soconnaa, ummadduna inta badan ay wada qaadatay, in cimilada isbeddel weyni ku socdo oo cimiladaa isbeddelaysa ay la imanayso abaaro badan iyo fatahaado badan labadiiba. Roobabku marar bay badanayaan oo fatahaado badan keenayaan, khasaaro badan abuurayaan. Haddana xilliyo kale ayaa abaaruhu, abaaro daran oo kuwii la arki jiray ka runtii xanuun badani ay iyana raacayaan oo ka dambaynayaan. Isbeddelka markaa kala jaadjaadka ahee marna, maxaanku dhahdaa, nimcadii dee aynu arki jirnay ay khasaaro badan keenayso, Marna ay abaartii iyana dhibaato badan keenayso. Bini'aadmigu inuu u tabaabushaysto ayaa laga maarmaana, mid walba inaa u diyaargarowdaa laga maarmaana. Marka dhirtu runtii, beerista dhirtu waxay keenaysaa inay, maxaan ku dhahdaa, labadii dhinacba ay wax ka tarto. Haddii dhirtaasi ay badato, daadadkii badnaa ee soconayeen waa yaraanayaan, dhinacana iyagaa roobkii keenaya oo ka caawinaya, maxaan ku dhahdaa, hawadii in cimiladii ay roob la yimaado. Markaa runtii dhirtu ahamiyad badan bay ku leedahay inay, ma garanaysaa, cimilada, isbeddelka cimilada inay yarayso oo ay tu joogto ah ay ka dhigto oo dhexdhexaad ah. Marka waxaa laga maarmaana inaynu dadaalka ay caalamka oo dhan ugu jiro arrimaha inaynu qaybteenna ka qaadanno, oo inta aynu inagu mas'uulka ka nahay aynu ku nool nahay, cid kale inoogu iman mayse, innaga Alla inagu beeray, inaynu inagu markaa wixii laga maarmo inaynu ka qabanna aynu ka qabannaabaa loo baahan yahay. Markaa dhirbeeristu kow bay ka tahay arrimaha iyo in la ilaaliyo kuwii hore ee beeraaba laga ilaaliyo dhibaatada. Wasaarad ahaan howlaha guud, xeerka number 17 ee 2001-dii, isbeddelkana lagu sameeyey 2008-dii, run ahaantii waxaad arkaysaa inuu cimilada wax badan kaga talagalay. Fiditaanka magaalooyinka oo la imanaya in dhirtii la jaro, wuu xadiday xeerkaasi fiditaanka magaalooyinka. Wuxuu ku xadiday markiiba inuu 5 kilomitiruun magaalada daarta u baallaysan laga bilaabo in 5 kilomitir la qorsheeyo. Waxaa markaa halkaa runtii imanaya in dhulkii kale ee ka baxsanaa 5-taa kilomitir in qorshayntii magaalada ee dhirgoynta iyo bannaynta iyo degitaanka ahayd inay badbaadaabay ayay la imanaysaa. Baryo dhoweed waxaa dhici jirtay in xeerkaasi runtii uu iska ahaa aan aad loo ilaalin jirin, dabeedna beeraha la qorshayn jiray meelo aan 100 sannadood laga yaabay inaan degaan magaalo gaadhin oo 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir la qorshayn jiray oo dhirtana la goyn jiray, cagafta martaana halkaa midideedu ku dhacdaa roobab ka dambeeya ay dooxiya ka samayn jireen. Markaa runtii taa waxaanu ku koobnay in 5-taa kilomitir ee xeerku sheegay uun lagu ekaado oo markiiba 5 kilomitir magaalooyinku ay fidaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii ilaalinaya dhirta iyo kaymaha inoo ilaalinaya bay ka mid tahay. Markaa maanta ciddii maqlaysa ee ama dowlado hoose ah ama, maxaanku idhahdaa, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada jooga ahi inay qodobkaas sidaa u ilaaliyaan oo kolkiiba 5 kilomitir uun qorshayntu ku ekaatay aynu ka joogsanno wixii ka badanee intaa dhaafsiisan si dhirtu inoogu badbaado. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda ugu hambalyeynayaa, wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada, doorka ay ugu jirto, maxaanku idhahdaa, ilaalinta deegaanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkaasoo laga sii wado weeye. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoosena ay kala qayb qaataan. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.